Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Qodobadan idinkuga hayno barnaamijka dabagalka wararka waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin oo xil ka raadinaya dowladda soo socota iyo damacii siyaasadda ee Farmaajo oo markaasi meel xun gaaray. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa ciidamadii Kheyrar ku dhisay Galmudug oo guushii koobaad gaaray. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya kooxo hubaysan oo askari ku dilay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku aadan xaaladda magaalada Kismaayo iminka ay ku sugan tahay iyo sida wax uga socdaan ayaan sidoo kale barnaamij kusoo qaadan doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya loogu geystay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Dalkan oo ay fuliyeen kooxo ku hubaysan bastoolada ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Kaawagoday, waxaana durbadiiba goobta ka baxsaday raggii dilka geystay. Wararka qaar waxay sheegeen in askariga la dilay uu ka tirsanaa ciidanka markaasi dowladda ay qaada canshuurta ee loo yaqaano minashiibiyada. Ilawareedyo ayaa waxay sheegayeen in dilka kadib meesha ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda dilkaasi, waxaana ay baahisay inay fuliyeen dagaalyahano ka tirsan kooxdooda sida gaarka u tababaran. Muddooyinka ugu dambeeyay, Al-Shabaab ayaa kordhinaya dilalka iyo weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waata qeybii hore ee barnaamijkeenu kuguda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa waxa uuna noqon doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay la wareegeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Howlgalkan lagu qabtay Camaara ayaa waxaa ka kaashaday ciidanka qeybta 21aad iyo askarta Galmudug ee dhowaan la qarameeyey, waxaana saraakiisha horkacayay duuleenkani ay alle idanka u suurta gashay in ay qabtaan deegaanka oo iska fidiyaan ciidamada dhammaanba Camaara. Hadalkani waxa ay ahayd mid ka mida deegaanada markaasi ay baqa cararka ku joogeen Al-Shabaab. Hadda ciidanka qaranka ayaa ku sugan, ayuu yiri sargaalka gulufka maanta ee hogaaminayey. Al-Shabaab ayaa waxa ay weli ku sugan yihiin deegaanka Xarardheere oo ku dhawaada 10 sano ay ka aramayaan, waxayna ka mid tahay gobolka Mudug meelaha markaasi ay ugu xoogan yihiin. Qaybii dambe ayaynu kusii dhownaa. Iminkana waxaynu u leexananaa magaalada Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi. Waxaa gaaray wafdi ka socday mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka mid yahay Dikriin Xuseen Guuleed iyo weliba Shariif Xasan Sheekh Aadan oo iyana halkaasi u tegay calimasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadacday guushiisa. Haddaba maxaa ka iman kara xaaladda Kismaayo iyo duulimaadyadii dowladda ay joojisay oo Kenya ay sheegeen in ay jebisay ama ku xadgudubtay shuruucda Soomaaliya? Waxaa arrimahaasi ka hadlaya aqoon-yahan Xirsi Iimaan oo ku sugan magaalada Muqdisho, waxa uuna ka waramayaa bal waxaa laga filan karaa magaalada Kismaayo xil cunaqabatayn ee dowladda Soomaaliya ay saartay la sheegay inay ku xadgudubtay dowladda Kenya.
Horta waxa weeyaan, waxaan rabaa arrinta Kismaayo ka jirta iyo dowladda federaalka kiiska arrinta udhexaysa. Dowladdu sidii dad mas-uuliyiina dadka waxba ka xumaadaan, waa la iskhilaafaa, waxba la isku qabtaa, laakiin mas-uuliyaddii meesha ay sheeganayeen oo dalkayga mas-uul ka ahaayeen waxaad moodaa inay lumiyeen. Habdhaqankooduna inuusan tilmaamayn sida waddada ay ku socdaan. Dad mas-uuluhu inuu waddadaas maro inaysan ahayn. Meel dhoweyd markii shirkii 2 maalmood ka socday meeshaan oo adduunku wadamo badan oo saaxiibaa isku yimideen oo ilaa 50 dowlad ka badan, madaxweynuhu uu tegi waayey. Wuxuuna la tegi waayey, yani habdhaqankiisa waa ku ceeboobay in dalkii uu isku hogaamin waayey, maamuladii maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ahayd inay wada shaqay waayeen, mas-uuliyaddii madaxweynuhu meesha ka maqan tahay. Ra-iisul wasaaruhu maalintii hore ma tegin, maalintii dambe uu tegey markii maamul goboleedyadii saddex ka mid a ay si uun si ay u geeyaanba ay geeyeen. Ra-iisul wasaaruhu tegey, madaxweynuhuna maba teginba. 50kaas dowladood dalka labada maalmood joogtay madaxweynuhu kama warqabo, yani shirka uma furin umana xirin. Waana ceebta ku dhacday oo iyo waddada ay mareen oo qaladkaa. Wax kalena maahan, waxaa la isku haysta waxa weeyaan taladaydu may ka socoto oo sidii Kismaayo, sidii Baydhabo aan ka samaynay aan ka samayne, maan maxaana laka rabaa, maana warkanaga la yeelo.
Waa garta.
Dee dadkaasuna waa tashadeen, ayagana ayagahoodii ka tashaday, maamulkoodii doortay.
Dadka haddii la ciqaabana dadku xal bay raadsanayaan. Haddii diyaaradihii laga joojiyey oo la yidhaahday Xamar diyaaradaha soo marin oo dadka ay qaaday aan la ogaano ma tegi karta meesha, ama diyaaradoo dhanba ma tegi karta sidii ay mararka ay ku dhawaaqeen, oo weliba rag mas-uuliyiin oo xasaanad leh ay maaragtay diyaaradii iyadoo diyaaradii saaran yahay amarka dul bixiyeen, oo aysan ahayn in saas loola dhaqmo dadka mas-uuliyiinta oo soo maray. Ii sheeg madaxda dalka hadda kursi kuraasta ay ku fadhiyaan raggii baneeyey oo dalkan nidaamkan dawliga qayb fiican ka soo qaatay iyo kala dambeyntiisii iyo nidaam la raadiyo oo dalka kala dhumay la isu keeno, maamul goboleedyadii la sameeyo, ilaa dalka federaal baa la qaatay. Dadkii kusoo dhabar adeegayo waqti badan soo maray, soo geliyey, lama sharfin, karaamada laga qaaday, xasradna waa la abuuray oo dalkaana wuxuu la burburay keliya talisnimo, isagoo wanaagsan meel fiican maraya Afrikada, wadamada Afrika dadka dalka ugu wanaagsan ugu xooga badan ah ayuu barqal la burburiyey. Wuxuuna u burburay cadaalad darro iyo dictatoriyad iyo anaa iri.
Waaya marka
Barnaamijka marka hadda Kismaayo ka jira haddaan usoo laabto, Kismaayo way tashadeen. Haddii diyaaradihii laga cunaqabateeyey, diyaarad aan Xamar laga hagaynay keensadeen. Hawadana nimankaanu hadda isbaaro ma dhigan karaan oo diyaarad ay diyaaradii hadda ku isbaaro ugu dhigtaan ma hayaan. Diyaaradii waxay tegaysaa Hirshabeelle tegay, daday kasoo qaadee hadday rabto. Galmudugay tegay, daday kasoo qaadee. Puntlanday tegaysaa, daday kasoo qaadaysaa. Gobolada waqooyiga tegay, daday kasoo qaadaysaa. Soonka shanaaday tegay, daday kasoo, yani diyaaradii nimanka diyaaradii ku adeeganayaan, calaamisaarkoodana waa qabsanayaan. Meeshana waxaa fiican in dadku wax yani colaada iyo meel lama geeyo, wax meelaysa gaarayn lama geeyo, inay xaaladda qaboojiyaan, dadku waa isqabtaayay bahasha kusoo celiyaan wada hadal.
Waayahay marka
Ayay ku habboon tahay, mas-uuliyadooduna sidaas weeye. Ayagu inay dul qaataan, dalka isku xiriiriyaan, ninkii xanaaqa ay la hadlaan, haddii ayaga isfahmi waayaan cid kaloo gacan saddexaada oo Soomaalida u diraan. Saasay tahay mas-uuliyadoodu, laakiin ayagiiya dalka sii kala gogoynaya, sii dhibaataynaya. Sida muuqatana doorashadii iyo kala wareegii iyo nidaamkii hadda waktigooda sanada ka dhimane ma rabaan.
Waaya marka waxaan u fahmay diyaaraddan hadda shaqadeedu waxa weeye inay madaxda Jubbaland u adeegtee, deegaanku weli sidiisuu sii ahaanaya. Dadka shacabka ahi waxaa weeye dhankana culeesa ka saaran, xaggana culeesa ka saaran.
Xaggana culeesa ka saaran, xaggana culeesa ka saaran. Dhibka wuxuu ku dhacaya waa dadka shacabka. Axmed Madoobe waxba uma dhibi karaan, waa ka badan yahay, waana ka ciidan badan yahay. Saaxiibada iyagu ay leeyihiinna waa leeyahay. Diyaaradna wuu soo gatay, waa kaas hadda ku adeeganayo madaxdii uu rabaa calaamisaarkiisa.
Marka
meesha rabo uu doonaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa
Laakiin dadka waxaa dhib ku gaaraya dadka shacabka wey.
Haddii dowladdii dhexe aanay raalli ka ahayn,
Kiiskaasuna wuxuu kusoo noqonayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Waaya marka haddii dowladdii dhexe aanay raalli ka ahayn waxa Kismaayo ka socda, maadaama taladii dalka ayadu hayso, hadda diyaaradii la keensado la rabo wixii aan qaranku dowladdii hogaaminaysa raalli ka ahayn in lagu xoojiyo, lagu socodsiiyo, dad kalena ay ka qayb gelayaan, soo muujin mayso waxa dowladdu Kismaayo ka sheegaysa inay xaqiiqo tahay oo loo baahanya magaalada in la qabto?
Meesha qabashada u baahan oo ay tahay in wax laga qabtaa Villa Soomaaliya waay, oo dhaqanka ay ku socdaan in wax laga bedelo ay tahay. Ciddii wax qabanaysa oo rabta inay dalkan sida hadda uu ku socdo aan lagu fiirsanay wax laga qabto, fakerkaasna ciddii ku fakeraysa haddayba jirto, wax ka qabashada waxa u baahan Villa Soomaaliya waay.
Jubbaland keli ma ku noqon kartaa inay diyaar intay soo iibsato tiraahdo kolba magaalaan dad uga soo qaadaya, mise waxbaa ku hoos tuuganaas leedahay?
Jubbaland wixii yani dawladdu ay ka tabanayso oo madaxda yani ay leeyihiin Jubbaland dhibkaasi dhibkaas nagu haysa, inay soo bandhigaana laga rabaa oo ay sheegaan waxa ay dadka yani ay ka tirsanayaan Axmed Madoobe. Marka shacabka maaha waxay ka tirsanayaan waa Axmed Madoobe. Waxaanu naga hadleeyey dhibkan sidan sidaan ayaan ma rabnaa, anagu rabnaa, isagana ma rabee sidaanu waddadaanu rabaa ku socdaa, hana la arko inay dhahaana laga rabaa. Ee dad ay u yeeri karaan nimankani oo hadda yani Muqdisho aysa amnigeeda gacanta ku haynin, ciday xoog wax ugu yeeri karaan ma jirto. Marka haddiiba qolo la saxayo ay tahay in qolo la saxo oo ay waddada qaladka ka leexdaan, Oo waddada saxan la mariyo. Haddayba jirto cid sidaas la yeelaya, anu waxaas leeyahay waxay ku habboon tahay Villa Soomaaliya ragga jooga.
Wata daawadayaal, dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka, waxa uuna noqonayaa warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda soo socota uu xil ka raadinaya agaasimaha nabad sugidda ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulan casho sharaf ah oo xalay uu kan kasoo gudbiyey Fahadkaasi oo waxgaradka iyo bulshada beeshiisa kasoo jeeda kula shiray magaalada London ee dalka Ingiriiska. Socdaalka Fahad Yaasiin ayaa arrimo gaar ah lagu sheegay, waxaana maalmahan dambe uu ku sugnaa dalkaasi Britain. Waxauu beeshiisa ka codsaday in bisha Disembar ee 2020-ka marka la gaaro uu rabo in xilka baarlamaanka cusub ay markaasi u doortaan si uu kursiga beesha haatan waxaa ku fadhiya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo markaasi muddo xildhibaan ahaa, wasiirna kasoo noqday dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa Fahad Yaasiin loo arkaa mid ugu saameynta badan dowladda madaxweyne Farmaajo, isagoo xiriir dhowla leh dowladda Qatar. Beesha ayaa sheegtay in ay taageero siin doonaan, balse waxaa doorasho ah ay u taallaa ergeyda wax soo dooranaysa. Haddaba arrintan ayaa imaaneysaa xili dowladda Farmaajo uu markaasi kaalin firfircoon ku leeyahay Fahad Yaasiin, isaga oo marar kala duwan xilal muhiima u dhiibay madaxweyne Farmaajo, taasi oo inta badan shacabku iyo siyaasiyiinta ay uga soo horjeedaan qaabka dowladda federaalka ay ugu aamintay arrimaha nabad sugidda markaasi Fahad Yaasiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.